Wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob anagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaane safiir isku sheega ah ee dowlad isku sheega dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee hadalla munaasab aanan ahayn Aljasiira oo waraysi la yeelatay siiyey iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, siina qaybiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba ninkan safiirka isku sheega muxuu yidhi? Haddaynu ku soconno.
طبعا أنا سبقت أن قلت بأن الجيش الصومالي سيستعد أن يمد سيطرته من الجنوب إلى أقصى الشمال، والشمال هذا كلها تحت ما يسمى هذه المدن، مدينة هرقيسة ومدينة بربرة، كلها سيتم إن شاء الله عما قريب تواجد الصومالي.
شكرا لك
للجيش الصومالي حتى يعيد النظام والشرعية.
عبد الله محمد. وضحت
Waayahay, haddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa noole iyo eyba wuu ciyaa. Haddaba ninkan waxaynu ka soo qaadaynaa ey iska ciye. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ama waraysiga uu siiyey Aljaziira in ciidanka dalka Soomaaliya ee dhowaan ay gacanta ay ku dhigi doonaan ama loo diri doono magaalooyin ka mid ah Somaliland sida Berbere iyo Hargeysa. Laakiinse waxaa la yidhi islaam fadhida legdan la fudud. Maamaha kalena way jirtaay, waxaa la yidhaahdaa islaan dhala weyday aleelo ku waalatay. Adeera, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Haddaad idinku cid wax ka qabanaysaan, marka hore waa inaad iska xureysaan nimankan Shabaabka ah, ka xureeya deegaanadiina. Somaliland aad haweysanaysaan ee ummadda beentaad u sheegaysaanna wax alle wax ka jiro oo jiro haba yaraatee ma jiraan, oo waxaynu ognahay inay nagaga soo hartay keliya af. Haddaba ninka sidaa u hadlaya ee Addis Ababa dowladdan fashilantay Soomaaliya u fadhiya, horta sidooda waa dal fashilmay. It's not government, no police. Ilaa Donald Trump baa hore u sheegay. Marka waxaa la yaab leh niyan, waxaan la yaabanahay dalkan Soomaaliya Somaliland unbay usoo xanqal taagaan. Haddaa u fiirsada, ayagii baa tooda haysata oo inuu ogin daraa toolay iyo habeen hore wixii ka dhacay Muqdisho eegad ayaga israsaaseeyey inuu madaxweynahooda xilka ka dhacay. War Somaliland ciidan bay leedahay, waa dal madax bannaan. Marka Carabaha waxaa doonta waad u sheegi karaysaa, laakiin ficilkii yaa samaynaya? Muhiimadda taa weeyaan, ficilka cidda sameynaysa. Marka waxaynu leenahay af noole iyo ey buu ciyaa, waayo jawaab kale oo loo hayo ninkaa haba yaraatee uu Ilaahay abuurtay ma jirto. Weli wuxuu ku leeyahay insha Allah. Eeg hadda, insha Allah buu ku leeyahay, laakiin annagana waxaynu leenahay insha Allah. Eeg hadda, insha Allah annaguna Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar baynu gacanta ku dhigaynaa. Eeg hadda, oo ciidanka qaranka Somaliland baa gacanta ku dhigaya, waayo ummadda been looma sheego. 35 sano ay Somaliland jirtaa, ciidan bay leedahay, waa dowlad madax bannaan. Berberada iyo Hargeysada aad kusoo xanqaltaagaysaan, adal Hargeysana dad bay caasimad u tahay oo shacabka Somaliland ah. Berberana waa dekadii ugu weyneed ee Somaliland oo haddee rag baa eeganaya oo Somaliland deesar ah. Marka idinku Cadale ka xureysta Al-Shabaab, Aadan Yabaal ka xureysta Al-Shabaab. Horta waxaa la yaab leh nimankan Soomaaliya ka soo jeeda way faanaan, laakiin ficil male. Dee faankana qof kastaa iska faani kara. Faanku qof kasta oo Ilaahay abuurto wuu faani karaa. Sida ninkan ma garanaysaa ee Cabdalla Maxamed baa la yidhahdaa baan malayn, mase Maxamed Cabdalla, wax caynkaas baa la yidhahdaa, oo islaan Carabiyada waxaa wareysanaysa Aljaziira, been iyo waxaan loo jooginna wuu ka dhaadhicinayaa. Taa marka halkaasaan kaga tago nimankan bilaa damiirka ah ee bilaa dowladda ah ee dal aanan jirin ah ee dal ma garanaysaa nidaam iyo situationba aanan lahayn. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago. CNN-taba waxaa la yidhi waxbay soo qortay in Somaliland ka qayb ahayd dagaalkii ka dhacay Iiraan ee Israa'iil ay ku qaaday. Waxaan bulshada la wadaagaynaa oo beesha caalamka la wadaagaynaa, Somaliland gudaheeda dowladda dalka Israa'iil saldhig kuma laha, lagalama duulin. Waa been iyo hudur iyo wax aan waxba ka jirin. Annaga dad Muslim baynu nahay. Israa'iil cilaaqaad baana dhex maray, waynu ku faraxsan nahay, laakiinse Somaliland in lagaga duulo Dowlado kale oo muslin ah, xaashaa lilah. Waa habeenkii xalay tegey. Haddaa u fiirsada, waa habeenkii xalay tegay weeyaan. Wax alla wax ka jira oo jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaynu arkaynay baraha bulshada ku jira, CNN ka soo qoray, Fox News baa soo qortay, Washington Post baa soo qoray. Wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Saraakiil Maraykan baa laga soo xogtay. Waa been iyo hudur. Laakiin waxaynu ognahay warbixintaa inay soo gudbiyeen dad ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Haddaa hadalka igu fiirsada, ninkan Addis Ababa u fadhiya ee odhanaya Berbere iyo waxaynu u diraynaa ee Hargeysa ciidan Soomaali ayaynu u diraynaa oo iska riyoonaya, iyo hadalkan la leeyahay Aljaziira waxaa soo qoray CNN-ka iyo Fox News iyo Washington Post, waa wax wada socda weeyaan. Waxaynu ognahay dadka bilaa damiirta ah ee fashilmay ee dowlad la-aantu haysato ee dhiigmiiratada ah ee Soomaaliya la yidhaahdo inay qorshaha ka dambeeyaan baynu ognahay. Laakiin bulshada Somaliland iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo beesha caalamka waxaynu u sheegaynaa in dowladda dalka Israa'iil iyo annaga cilaaqaad wanaagsan inuuna dhex maray, inayna aqoonsatay, waa mid aynu soo dhaweynayno. Laakiinse in ay saldhig aynan ku lahayn gudaha Somaliland ayaynu la wadaagaynaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo shacabka Somaliland deysarka iyo beesha caalamkaba. Marka waxaanu leenahay dagaalka reer Somaliland oo meel kastoo nagaga socdaa, in idinkuna waxba aad fahantaan baa loo baahanya. Inay isku jajawaabtaan ee aayayootataan looma baahna. War dagaal baa inagu socda, dagaal. Haddaa wax maqlaysaan weyaan reer Somaliland, dagaal baa inagu socda. In annaga aynu madowno ee cadowga Somaliland ay kaga hortagno af iyo adinba. Wadi ka arkaya safiir aan jirin, wuxuu yahay aan la garanaynin, dee wuxuu ku hadlaya oo odhanaya Somaliland baa ciidan usoo dirana Berberiya Hargeysa. Annagana waxaynu arkaynaa inayna yoyootamayno, qofba qofka kale u jawaabayo. Aynu iska kaashanno cadowga dalkan rabo inuu kala dhantaalo uu ku soo duulo. Eegada taasina anaga muhiimaddeenu tahay. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.